Jaaliyadda beesha Gaaljecel ee East Africa oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Kenya ayaa xaflad ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxa ay ku soo dhoweeyeen caleemasaarka la caleemasaaray madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegaya wariyeena Faysal Caseyr Maxamed.
Kulankan oo ay iskugu yimaadeen aqoon-yahanada, waxgaradka, culamo udiinka, haweenka, dhallinyarada jaaliyadda beesha Gaajecele Geeska Afrika ayaa waxay ujeedadiisu ahayd taageero iyo hambalyo ay u dirayaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ugu hambalyeeyeen xilka cusub ee uu qabtay.
Oo ah madaxweynaha maanta loo doortay inuu ummadda Soomaaliyeed hogaamiyo, aana u hambalayno madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo aan ku sagootayno sida sharafta lahayd iyo wanaagga uu xilkaas uga aqbalay, asigoo aan maaragtay si xorriyadda iyo dimuqraadiyaha xilka ugu wareejiyey. Marka sidaas aawadeed beesha waxay leedahay bal hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waxaa kaloo halkan u hambalyeynayaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Asagana waxaan leeyahay si sharafta leh oo mudnaanta leh iyo qadarinta ku jirto uu ku guddoonsiiyey madaxweynaha kaloo cusub. Waxaan u hambalyeynaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Asagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub Xasan Maxamed Sheekh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waan soo dhoweynaynaa haddaan nahay beesha Gaaljecel, waana la shaqaynaynaa.
Ilaahay mahad ka gaarto, waa waqti ay noo dhalatay iftiin uu baxayo, dowlad baa noo dhalatay. Waxaan ku gubaabinayaa dhallinyarada beesha Gaaljecel inay ka kacaan oo boorka iska jafaan oo dalkoodana wax u qabtaan, ayagana wax bartaan, waxna qabsadaan, iskuna xidhnaadaan, waayo dad isku xidhan baa meel gaara, guul gaara ama hawl fuliya.
Ilaa iyo intii uu xilka madaxweynenimo uu qabtay Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo taraya hambalyada iyo taageerada ay u dirayaan bulshooyinta Soomaaliyeed, ayagoo ugu hambalyanaya xilka cusub ee uu hantay. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.